Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaa aada isu soo taraya xaaladda gobolka Gedo oo ay kusii qulqulayaan madax siyaasadeed ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku sugan magaalada Garbaharey wasiirka arrimaha amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya, ahna senator ka tirsan dowladda federaalka, Jenaraal Fartaag, iyo iyadoo dhinaca kalena ay ku sugan yihiin magaalada Dolow xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo isaguna haatan kusoo biir halkaas kana yimid sida la xaqiijiyay Etoobiya. Haddaba maxaa ka socda gobolka? Sidee wax u socdaan? Ma waxa ay Gedo noqon doontaa goob lagu faltamo mise way ka badbaadi doontaa? Arrimahaas iyo su-aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan ayaan isku dayeynaa bal inaan falaqayno. Sida la ogyahay, dowladda federaalka ayaa iyadu si adag uga soo horjeeday dagaallo uu ku dhex maray Raas Kamboni maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiye, taasoo keentay in ciidankii qaranka ee legay goobta ay noqdaan kuwo gala xuduudda, qaarna gacanta ay ku dhigaan Jubbaland. Ha yeeshee dowladdu way digarootay, waxayna u digarootay inay gobolka Gedo oo ah gobolka ugu saameynta badan marka loo fiiriyo amase ah goob Axmed Madoobe ay isku dayi karto dowladda inay ka cunaqabatayso, ay bilowday inay la falgasho. Waxaa beri dhaweyd soo tarayay diidmo iyo taageero ka kala imaanaysa deegaanada gobolka Gedo, iyadoo la ogyahay magaalada Garbaharey in si adag dowladda looga taageero lana soo dhoweeyey wafdigii ka socday dhinaca dowladda ee uu hogaaminaya Jenaraal Fartaag, halka dhinaca kale Doolow uu ku sugan yahay madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga oo in muddo ahba isagu halkaasii jooga. Waxaa la sheegayaa in haatan magaalada Baardheere kala qaybsanaan xoog leh ay jirto, iyadoo warar ka soo baxayna ay sheegayaan in laba dhinac ay kala yihiin, iyadoo awoodda dowladda la sheegayo dhinaca ciidamadu inay aad ugu xoog badan tahay magaalada Baardheere. Ha yeeshee dhinaca kaleeto waxaa weli jooga ciidan ay leedahay Jubbaland oo iyaguna halkaas ku sugan. Balse magaalada Beled Xaawo ayaa si cad dowladda taageero xoog leh ugu heshay, iyadoo maamul u magacaawday, haatanna ay tahay magaalo ay si buuxda gacanta ugu haysa. Balse maxaa haatan jira? Sansaanta jirtaas maxay leedahay? Wararka ka imaanaya halkaas ayaa sheegaya in Doolow ay ka ambabaxayaan saacadaha soo socda wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal, oo labadaba la sheegay ayagoo ay gelbinayaan ciidamo Etoobiyaan inay ku wajahayiin Beled Xaawo. Inkastoo wararkaas aan si rasmiya loo shaacin, haddana wararka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in dhinacaasi ay tahay meel ay aad u danaynayaan inay tagaan wafdigaas, iyadoo horey wasiirka amniga Jenaraal Dhuumaal uu intuu u tegey dib uga soo laabtay magaaladaas. Balse waxaan la ogeyn sida wax u noqon doonaan iyo xaaladda meesha ka imaan doonta. Waxaan ognahay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamsa si adag loogaga xog roonaaday dhinaca Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, iyadoo dhinaca dhulka loo dhigay awood ahaanna la shiiqiyey maadaama ciidan ay halkaas geeyeen, kuwaas oo noqday qayb iska dhiibta Kenya iyo qayb ay Axmed Madoobe gacanta uu ku dhigo dibna loogu soo celiya magaaladaas, taasoo dhabarjab iyo fadaxad weyn ku noqotay dowladda federaalka marka loo eego sidii ay dadka ayaga taageeraa ama dowladda taageersan ay muujinayeen bilowgii markii ciidamada Raas Kamboni laga dejiyay. Ha yeeshee haatan howlgalkan ka socda Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gedo sida xoogga leh ay labada dhinacba isugu sii xiranayaan ayaa muujinaya in ay tahay faltan kale oo halis ku ah, taasoo la ogyahay in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kol hore ayadoo lafteeda gobolka Gedo u diiday Axmed Madoobe, halkaas oo ah meesha keliya oo aan ilaa hadda tan iyo markii madaxweynaha laga dhigay uusan si toosa u tegin, awooddiisuna ay tahay mid mar waliba dhinac ay u badan tahay, ayaa moodaa haddana dowladda federaalka inay ku faltamayso, doonaysana inay gacan kuhaynteeda ayadoo gacanta ay ku dhigto. Laakiin arrin kale ayaa jirto. Doolo oo ah magaalo xuduudda ku taal, ahna magaalo laba dhinac u qaybsan oo dhinacna Etoobiya ay leedahay, dhinacna Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in ciidamada halkaa ku sugan oo u badan Etoobiyaan awood xoog lehna ku leh inay iyagu yihiin kuwo saameyn ku yeelan doona haddii ay dhacdo faltan, taasoo aanay dowladdu weli kala caddayn go'aanka gaarista ay ka yeelan doonto dowladda Etoobiya oo la ogyahay inay berihii ugu dambeeyey ciidan fara badan kusoo qulqulinaysay magaalada Doolo, haatanna laga dareemayo sansaan ah inay awood military rabto inay ku garab siiso maamulka Axmed Madoobe oo u muuqda mid gacansaar hoose la leh dowladda Etoobiya. Ha yeeshee dhinaca kale markaa ka eegtid sida ay dowladda federaalka wax u wadda ayaa waxay u muuqataa inay holac iyo bensiin kusii shubaysa arrinta dadka deegaankaas ku nool oo hore ay u diloodeen dagaalo qabiili ah iyo kuwa argagixisada ah, in haddana mar kale aad moodid in ay halis u yihiin inay ka dhex dhacdo dowlad dushooduna ay ku dagaalamaan dowlad goboleedka.
Ciidan ka socdaa iyo kuwa federaalka, oo haddii ay taa dhacda keeni doonto dhibaato aan laga baaqsan karin oo isugu jirta qax iyo macluul deegaanka oo aan horumarin haysan. Gobolka Gedo ayaa nasiib u yeeshay hadday noqon lahayd dowladihii dalkan soo maray, midkoodna aanu waxba u tarin bulshada halkaas ku nool, ha noqoto dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama ha noqoto dowladihii isaga dambeeyey ee federaalka ah, midkoodna ma uusan suuro gelin in gobolka horumar uu ka sameeyo. Waxaana inta badan uu ahaa goob ayadu nasiib u yeelatay in mar walba ay noqoto mid gebi ka laalaada, dadka u dhashanay ay yihiin kuwa aan nasiib u helin inay helaan xuquuqaadka ama waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ee ay dowlad ka sugaan, balse ay tahay meel ay mar walba ku faltamaan tan iyo markii maamul goboleedyada la bilaabay dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Haatan magaalooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo Ceelwaaq intaba waxaa la ogyahay inay yihiin meelo kala googo'an oo meelba ay kooxi ay ku xoog badan tahay. Ha yeeshee Luuq ayaa hore ay u soo martay dagaal ka dhexeeya beelaha deegaanka oo iyadu ilaa haatan aan xal rasmina laga gaarin. Doolow ayaa ah meel ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya oo iyagu awood u sheeganaya mar walba dhinaca dowladda. Beled Xaawo ayaa ah meel dowladdu aad ugu xoog badan tahay, mar walbana ay ayadu ku xisaabtanto in ay gacankuhaynteeda ay xoojiso. Ha yeeshee dhinaca Garbaharey ayaa ah barta ugu ballaaran ee dowladda federaalka haatan ay gacanta ku hayso, walow Baardheere lagu kala qaybsaya, haddana calaamad su-aal ayaa dul hoganaysa gobolka Gedo. Waxa uu ku dambayn doonaa, ma wuxuu noqon doonaa goob loogu faltamo sidii loogu faltamay Raaskambooni oo labada dhinac dhinaca dhulka loo dhigi doonaa, mise waxay noqon doontaa goob ka badbaada dagaal lagu kol fartamo dadkaas shacabka ah ee dhibaatooyinku ay diloodeen? Lama yaqaano xaaladdu sida ay noqon doonto, balse saacad walba waxaa la filan karaa isku dhac, maadaama laysugu ciidan iyo hub urursanay. Waxaa la ogyahay dowladdu inay joojisay diyuuradihii ka bixi lahaa Doolow ee aadi lahaa deegaano kale oo la sheegay in ay hub u wadeen Jubbaland, halka dhinaca kalena dowladda loo diiday wufuuddooda inay ka degaan Doolow. Marka ay isu egtay sida ay wax u dhacayaan, waxaa kuu muuqanaya ee fafaalo ah in Xamse iyo Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisu ay tahay mar kale inay usoo rareen dhibaatadii ka dhacday Raaskambooni gobolka Gedo. Lama oga wuxuu ku dambeyn doono, laakiin waqtiga ayaan u deynaynaa. Mahadsanideen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.